Awalan, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka iyo dunida dacalaysaba inaga daawanaysa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, walaalayaal, waxaynu joognaa teendhadii loo qoondeeyey maanta inay doorashada golaha shacabka ay ka dhacdo guddoonkiisu. Waxaad ogeydeen shalay ayaa halkan waxaa ka dhacday doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka ah. Anigu taa ayaan ka qayb galay oo aan u tartamay hoggaankeeda sare. Waxaa ku guulaystay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo aan halkan uga hambalyaynayo, oday weyn oo Soomaaliyeed ah. Taasi way soo dhammaatay oo hannaankii dimuqraadiga ahaa ayay ku soo dhammaatay. Dhammaantayo intii guulaysatay iyo intii kaleba waxaa nagu waajiba inaannu u adeegno qaranka Soomaaliyeed aan u dhaarannay, aannu ilaalinno sarraynta sharciga, dimuqraadiyadda iyo geeddi socodka qarandhiska Soomaaliyeed. Walaalayaal, maanta halkan waxaan u imi inaannu garab istaagno oo u hiilinno xildhibaannada golaha shacabka Soomaaliyeed oo halkan maanta ku dhan majoritigoodii, una diyaarsan inay doorashada ka qayb qaataan. Markii aannu soo soconnay, waxaannu la soo derisnay xaalad adag waddada dalkii oo aad mooddoba in dal kale laga dhigay oo militari iyo taangiyo iyo ciidamo meel walba la dhigay. Laakiin dhan walba aannu u soo marnay, maanta teendhadii baannu joognaa. Waxaan ku boorinayaa xildhibaannada golaha shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u tudhaan dalka oo ay doorashada ka soo qayb galaan, doortaanna guddoon dalka samata bixiya oo suurtogeliya dalka in hoggaan cusub oo himilada dadka Soomaaliyeed ka midha dhaliya loo doorto. Walaalayaal, waajib culus baanna saaran haddaannu nahay siyaasiyiinta iyo xildhibaannada labada aqalba, kaasoo ah inaannu aayaha ummadda Soomaaliyeed ka talinno, inaannu dawlad dhiska iyo dimuqraadiyadda iyo wadajirka ka talinno. Taas ayaannu maanta halkan u nimi. Lug baannu garoonka ku soo galnay, gawaadhida iyada waxaannu kaga nimi meel shishe. Waxaan leeyahay, dalkani qalalaase iyo xasilooni darro uma baahna. Ismuquunin iyo aakee iyo mataqaanaa kaarana horaaba la isugu kari waayey. Sebankii waxaa waa la soo dhaafay. Wadaro gol, isu tanaasul iyo Soomaalida oo isku tolan ayaa hormood inoo noqonaysa, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaya dadka Soomaaliyeed, waannuna berber taagnaanaynaa golaha shacabka ilaa ay doorasho xaq iyo xalaal halkan uga dhacdo, insha Allahu tacaala. Intaasaan ku soo koobayaa. Waad mahadsantihin.